Waxaa maalintii shalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga golaha qaran, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkaas ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray jadwalka doorashada iyo wakhtiga doorashada ay dhacayso. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ku kala aragti dunaaday doorashada la filayo in dalku ay ka dhacdo, islamarkaana waxa ay sheegeen qaarkood in ay muuqato in xilligani dalka aysan doorasho ka dhici karin, halka kuwa qaar kalena ay sheegeen in doorashada ay soo dhoweynayaan wakhtigeedana ay ku dhacayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Awalun Alleh mahad lahaa baan u mahad celinaynaa isu keenkeenay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda oo 1dii Luuliyo berri tahay, kuwii kalena aan soo moodnay. Waxaan u dirayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sanadka sanadkiisa kale barwaaqo inaan ku gaarno iyo midnimo Soomaaliyeed. Intaa kadib idinkana waa idiin mahad celinayaa Raadiyo Daljir sida aad maaragtay uga fakeraysaan bulshada danteeda, taana waa idinka mahad celinayaa. Waxaa soo haray shirkii wadatashiga maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Horta in la wada tashadaa ma xuma, in la shiraana ma xuma, wax kasta oo jira in laga wada hadlana aad baan u soo dhowaynaynaa. Marta kale, doorasho ma aha waxeenna dalkeenna ka dhacaya. Wax doorasho la yidhaahda maaha. Doorasho waa tii Hargeysa ka dhacdoo kale. Teenna magaceeda waxaa la yidhahdaa uniyood. Uniyood maadaama ay tahay in Hargeysa maalintii lagu bilaabay Dhuusamareeb iyo maanta inta ka dhexle inay soo jiitanto oo arrintaasi soo socoto oo maalinba meel soo istaagto, waxaa ugu sababa rag aan rabin inay doorasha dalka ka dhacdo. Aad ma ii fahanta? Horta ilaa maalintii Dhuusamareeb shirkii koowaad laga bilaabay iyo maanta inta ka dhexle doorashadu inay soo jiitanto waxaa sabab u ah ragaan rabin dalka inay dowladi ka dhalato, dowlado shisheeyana dabada kula jira. Waxa weeye marka shacabka Soomaaliyeed hadduu maanta wax dooranayo oo gacanta ay wax noogu jiraan, annagu nin Ilaahay yaqaan baan dooran lahayn oo shareecada Islaamka nagu maamula, waayo dad islaamaanu nahay. Siyaasiyiinta dalkeenna markayaan kaaga warramaya, adeer, dimuqraadiyad hagaagsan iyo doorasho fiican oo shacabku u dareero siyaasiyiinta dalkeennu ayagaa iska diiday. Midka darka joogiyo kuwa dibadda ka taagan, mid kastaaba dowlad shisheeyuu dabada kula jiraayo, doolar buu ka qaataa, dalkiisuu qayb ka iibshay, dadbantay ka jecel yihiin. Marka shacabka yaan la daalin, dadbantoodaas ha wateen, nin walba intuu rabo ha soo qorto. Kuwa madaxnimo doonka ah, madaxweynaan doonaynaalana malafsidoon baa la yidhahda, madaxweyne doon lama yidhaahdo, waa malafsidoonno. Ayaguna kuwaasa ka dhex raadsadeen cod. Aad may fahante? Shacabka yaan la wareerinin, yaan dadka la dhibin, yaan Soomaali la khaldin. U niyoodii bay waxay dhaqaajin laayihiin 11 bilood bay maraysaa maalintii Dhuusamareeb ilaa hadda inta ka dhacday u niyoodii, taasoo la yidhi doorasho qof iyo coda qabtana maxay yeeli lahay? Yah, intooda maanta joogta iyo inta tartamaysa iyo inta maamul goboleeda midna shacabka Soomaaliyeed ma doorteen, waayo nin walba taariikhdiisaan haynaa. Uniyood waxaa la yidhahdaa doorasho, waxaa la yidhahdaa doorashadii xor iyo xalaala oo qof iyo coda oo shacabku leeyahay. Dadka la xukumayaa soo annaga maaha? Waa inaan dooranaa ninka na matalaya, na xukumaya, na maamulaya. Laakiin tani waa u niyood, adeer, doorasho maaha. Wixii dalka ka soo dhici jirayna doorasho maahay, u niyoodunbay ahayd.
Doorashada waa soo dhaweynaya, laakiin waa inay dhab u dhacdaa wakaas.
Maxaa hortaagan is leedahay, caqabadaha hortaagan doorashada maxay tahay?
Ilaa ay hadda mugdi aniga aan arko ma jirto, laakiinse waxaan ka cabsanaynaa sidii hore aan u aragno kale, aniga wax iga dhiman yihiin iyo aniga sidaan rabay la iima yeelin iyo aniga maaragtay waa in maaragtay saas la iigu wax maquuniyaa iyo intaas waa intaan diidayno.
Adiga makuu muuqataa in doorashada waqtigeeda ku dhacayso?
Maya, waa yarti, ma u malaynaayo, laakiin ani jadwalka la soo dhigay waan ku faraxsanahay, jadwal la'aan baa darneed.
Arrinta Gedo oo guddiga loo saaray dib u heshiisiinta ka waran?
Anigu waxaan dhihi lahaa reer Gedo dantooda ha ka tashtaan. Maxaa yeelay Gedo khilaaf badan baa ka jiro, dib u heshiisiin bay rabtaa.
Gado ma rabtee, maamulka Axmed Madoobe u hogaamiyey ayaa dib u heshiisiin looga baahan yahay. Maamulkaas oo dhan khilaaf fara badan baa ka taagan, dadka in la caburiyana ma aha.
Wuu fiican yahay ra'iisul wasaaruhu, qorshaha uu wado 100% waa fiican tahay. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, maasha Allah, il cadow iyo il insiba Allaha kaa hayo. Waxaan u baaqayaa beesha Hawiye, beesha Hawiye ayaan u baaqayaa. Anuu horta Hawiye kuma dhalan oo dhalasho kama ihi, laakiin Hawiye waxaan u sheegayaa, oon Hawiye u sheegayaa, yaa mar bay god libaax galeen, mar iyo god libaax galeen, mar labaad inayna godkii libaaxa dib ugu laaban. Horta taas baa qabaan u diraya.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo Sultaan Cali Xirsi Cabdi, aragtida aan doorashada ka qabo waa wax wacan in doorasho loo dhaqaaqo, laakiin weli waxaa muuqanaysa in sidii loo soo noqon lahay naf iyo maalba lagu burburinayo oo hantidii qaranka Soomaaliya loo isticmaalayo in kursiga lagu soo noqdo. Weli waxaa muuqata Villa Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn in loo dhaqaaqo doorasho laysku raacsan yahay, wada ogola. Marka waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha inuu ka fogaado oo arrintaas aad uga foojignaado. Sida ka muuqato guddiga doorashada weliba dhaliil weyn baa muuqanaysa oo shacabka Soomaalida muuqanaysa. Waxaa kaloo muuqanaysa sida wax loo doonayo inaysan ahayn si lagu qanci karo, qof kastoo Soomaaliyeedna aysan ku qanacsanayn ee kursi raadinaysa Ilaahay wuxuu u qadaray inaysan ku qanacsanayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, hantida qaranka ha u isticmaalinina, ha u adeegsanina aad soo noqotiin, dadka dhiiggiisa ha ku bannaysanina, maalkiisa ha ku bannaysanina. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa baan leenahay.
Shalay golaha wadatashiga qaran ee jadwalka doorashada laga soo saaray soo aragtaa?
Silkii golaha wadatashiga doorashada qaran laga soo saaray waa waxaan u arkaa horumar la gaaray, laakiin waxaa muuqanaysa weli dhaliilo cusub, caqabado cusub, arrin iska daba wareega oo weli dhab laga ahayn oo aan doorasho dhab loo taagin. Sababtaasna waxaa ah in maamul goboleedada qaar ay weli doonayaan madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday siday ku soo celi lahaayeen oy ummadda ay matalaan dariiq xun ku matalayaan, ayagoo shakhsi u burburinaya gobollada ay matalaan. Arrintaas waa uga baaqaynaa, waa uga nasteexanaynaa inay Ilaahay uga baqaan.
Magacaygu waa Cabdikhadar Cabdulaahi. Haddaad i weydiisay doorashooyinka iyo dalka Soomaaliya halkuu joogo iyo halka la yiri wuu aadayaa, anigu shakhsiyan haddaan ra'yigii ka dhiibto, saaxiib, xaqiiqatan aniga Soomaaliya meeshay marayso iyo meeshay ka timid iyo meeshay hadda joogto anigu lama socdoba, sababtoo ah Soomaaliya waa diyaarad hawadaa ku jidha, diyaarad hawadaa boqolaad ku jidhana inay diyaarad dagaal tahay, inay diyaarad shacab tahay, dadka waxaa wataa fahmi karaa. Dadka Soomaaliyeed waxay fahmi karaan wax dhulka la keeno olya waxaana leedihiin intaana waa xalaal, intaana diinta Islaamka ogol, intaana diinta maadigaaba ogole, kee qaadanaa oo dhulka la dhigo. Annaga haddaan Soomaali nahay, dad muslimaan nahay, shareecada Islaamkaan ku dhalannay, waxaan soo jeedinayaa diinteenna Islaamka in lagu dhaqo. Diinteenna Islaamkaan u baahannahay. Anugu ma'da ima anfacayso.
Haye, doorashada lagu heshiiyey ka waran adiga? Ku muuqataa in waqtigii loogu talagalay heshiiskii sidii loogu talagalay u dhacay?
Maya, doorashada sidii la sheegay ku dhici mayso. Waayo, waxaa hadda la sheegsheegayo dee wax Soomaali ay iyadu samaysatay maba ahaba. Waa wax dad aan Soomaali ahayn ay keenaan, kuwa Soomaalida loo soo dhiibaa, kuwa Soomaalida waxay dhahaan saasaa baanu ku soo heshiinay. Wax Soomaali ay waxaan ay macnaha ay Soomaali leedahay iyo doorasha dhacaysa iyo xilligaasi dhacaysa wax Soomaali ka yimid ma aha. Waa wax dadka ajnabiga oo airport ku xareysan. Anugu sidaan aaminsanahay dee waa ra'yo ka yimid ayaga. Labada sano Farmaajo lagula diriraya xataa doorashada waa dhaafaysaa, sida anu waan qabo shakhsiyan. 3 sano xataa way gaaraysaa. Marka
Heshiiska soo dhaweynaysaa marka adiga?
Heshiiska dee Soomaaliya, waxaan heshiiska waan soo dhaweynaya, waayo heshiiska dee xabada dhacdo kuma jirto, doorashaa dhacay, doorashaa la aadaya baa ku jirta. Doorashaa la aadaya kole waa xal nabadeed, xal nabadeed baan u arkaa. Dii mar doorasho la aadaya, dal nabad qabaa doorasho aada. Marka doorashaa la aadayaan waxaan u arkaa wax wanaagsan. Xabadaa dhacdo iyo qof Soomaaliya la dilo baa caqabada oo dhib ah.
Hadalka ka soo yeeray shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo la filayo in waddanka wixii xilligaani ka dambeeya uu galayo doorasho. Hase yeeshee dad badan ayaa waxay saadaalinayaan in doorashadu aysan wakhtigeedu ku dhicaynin, islamarkaana ay kadib dhacayso. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.